Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada caalamka kuwooda ugu door karoon caawa ku daawa doontaana waxaa ugu waaweyn: shirkad howlo bilic soo celin oo ka bilaabatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo fariin u diray madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya oo bilowday bixinta baasiboorka kaasoo muddo u xirnaa caabuqa COVID-19. Maamulka Puntland oo beeniyey in shirka lagu wado Afisyooni inuu ka furmo Muqdisho ay soo saartay Villa Soomaaliya. Shil geystay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shil tareen oo ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay maamulka Taiwan. Qodobadaas iyo qodobo kaloodi xiise geliya ayaad ku daawan doontaan warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. U diyaar garooba iyagiyo fidsan. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay shirkad ka qayb qaadanaysa bilic soo celinta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa laga furay gudaha magaalada Beledweyne. Waryaha iyaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan si amba qaadaya.
Magaalada Beledweyne waxaa ku soo badanaya warshado yaryar, kuwaas oo qayb ka qaadanaya horumarada kala duwan ee ay ku tallaabsanayso Beledweyne. Tani waa warshad samaysa interlooga ama dhagaxaanta la isdhexgelgeliyo, kuwaasoo lagu qurxiyo waddooyinka, goobaha ganacsiga iyo guryaha ku yaala xaafadaha magaalada Beledweyne. Tan iyo markii warshadan la keenay Beledweyne, waxaa qurxin ama hagaajin lagu sameeyey goobo ganacsi, hoteelo iyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Xaaji Maxamuud Shiine waa milkiilaha goob ganacsi oo ku taala magaalada Beledweyne. Waxaa goobtiisa qurxin ama hagaajin ku sameeyey shirkadda Cajiib Interlog, isaga oona sheegay in goobtiisa ganacsi bilic ahaan ay ka duwan tahay shalay iyo maanta.
Shirkadda oo Cajiib Company waxay noo keentay wix aan u dooni jirnay 320 kilomitir, waa interlogan hadda aan meesha saarnay. Bilic soo celintii iyo nadaafaddii iyo wax badan aan uga faa'iidaysanay. Waxaan leenahay maaragtay kudayasho wanaagsan ay leedahay. Waxaan leenahay maaragtay meeshaan sidii ahaan jirtay waxa weeye suuqa dhexe ee magaalada Beledweyne waaye. Marka waxa weeye waxa ka muuqda waad aragtaan. Waxaan leeyahay kudayasho wanaagsana la sameeyey. Shirkadda Cajiibna waxaan ka codsanaynaa inay sii tayeyso si magaalada maaragtay ay horumarkan oo kale u sameydo iyo nadaafadan oo kale, insha Allahu tacaala.
Goobaha kale ee shirkaddan ay qurxinta iyo hagaajinta ku samaysay waxaa ka mid ah guryo ku yaala xaafadaha magaalada Beledweyne. Aadan Isaaq Cali ayaana sharaxaad ka bixinaya sida lagu hagaajiyey hoygiisa.
Gurigan markii horento muxuu ahay carro. Maxaanu ku taamaynay inaan Muqdisho u doonno interlock oo asiga markaan soo iibanana aan gaari soo saarno. Sidaa daraaddeed wixii baahidii jirtay oo Muqdisho loo aadi lahay, Ilaahigii oo naga kaafiy oo nooga kaafiy anagoo gurigeena joogno ayaa mahad iskale. Bacdallaahi subxaana wa tacaala waxaa mahad iskale shirkadda samaysay bilicdan gurigeena in nooga keentay, haddana naga iibisay, mahad iskale.
Marka laga soo tago qurxinta iyo hagaajinta bilic soo celinta magaalada Beledweyne ay shirkaddan ku samaysay, waxaa bogaadiyey howlaha ay shirkaddan ka wado Beledweyne qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, waxaana ay sheegeen inay ku dayasho mudan tahay goobaha kale ee shirkaddan ay qurxisay si magaalada ay ugu tallaabsato horumaro kala duwan.
Shaqada ay keentay Cajiib Interlock, tiimka keenay waa uga mahad celinaynaa. Bulshada inteeda kalena waxaa ugu baaqaynaa sida ay sameeyeen haddaba meesha horta taagan oo ah Daarusalaam horteeda, inay ganacsatada inteeda kale fiyaalaha ay u sameeyaan sidii bilicda laamiga ay u soo baxdo aan ka codsanayna insha Allah. Maxaa yeelay wuxuu ka qayb nadaafaddu ka qayb qaadanaya, anadaafatu nisful iimaan.
Maxamuud Xasan Shire waa agaasimaha shirkadda Cajiib Interlock. Waxa uu ka sheekeynayaa sababaha keenay in shirkaddan laga aasaaso magaalada Beledweyne. Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay in muddadii yareed ay shirkaddan ku taalay magaalada Beledweyne ay qayb ka qaadatay horumarada iyo bilic soo celinta magaalada Beledweyne.
Waxaan ugu dhaliyey inaan aasaasno warshadan Cajiib Interlock markaa aragna baahida magaalada ka jirta ee interlock aan ugu dhalisay. Marka alxamdulilah, hadda Ilaahay mahaddaas kale oo noo suurtageliyey oo noo fududeeyey in warshadan aan ka hirgelino ay shaqayso. Taas Ilaah ugu mahad celinaynaa. Tan kale, waa aragtay magaaladan waa magaalo hore u socoto, dhismayso. Maadaama magaalada ay hore u socoto ay dhismayso, waxaan go'aansanay intii meelo kale aan ka keeni lahayn oo aan ka soo gadi lahayn inaan inta warshadii ka samayno. Alxamdulilah, ayna shaqayso.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa fariin u diray madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Maxmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cagjar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu soo hadal qaaday heshiis dhowaan ay la gaareen maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, isagoona sheegay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo ammaanka xadka ay wadaagaan labada maamul iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha ayaa sheegay in maalmihii dambe ay soo badanayeen isku dayada Al-Shabaab ay ka sameynayaan xadka ay wadaagaan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uuna arrintaas uu ku tilmaamay mid ay aada uga xun yihiin maamulkooda, islamarkaana labada maamul waxa uu uga digay in ay ilaaliyaan heshiiskii ay wada gaadheen. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in wixii tabasho ah ee jira laga wada hadli doono, isla markaana xal laga gaari doono, balse uu ka dalbaday in ay sugaan amniga xaduudahooda, sida uu hadalka u dhigay. Dhowaan ayay ahayd markii dowlad deegaanka Soomaalida ay heshiis la gaartay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana heshiisyada labada maamul uga qayb galay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday bixinta baasaboorka Soomaaliya, kaasi oo muddo u xirnaa caabuqa faafaya ee COVID-19. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa shaacisay inay dib u bilaabi doonto bixinta baasaboorka oo aan muddo la bixin sababo la xiriira cudurka coronavirus oo dalka kusoo labakacleeyay. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa ku wargelisay in maalinta Axadda ah ay taariikhdu tahay 4-ta Abriil 2021 dib loo bilaabi doono howlihii bixinta baasaboorka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa tilmaantay in xarun kasta oo baasaboorka lagu bixiyo ay qaabili doonto kalabar tiradii hore la qaabili jiray 50%.
Maamulka Puntland ayaa beeniyey in ay soo qabanqaabisay Villa Soomaaliya shirka lagu wado berri in uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waryahayaga Shariif Shuuri Xaanshi ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa mar kale isugu yeeray madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir inay shir isugu yimaadaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalinta Sabtida ah, bishuna ay tahay 3-da Abriil sanadka 2021, waxa uu isugu yeeray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna mar kale isugu yeeray xarunta ciidamada cirka ee Soomaaliya ee Afisyoone si ay isugu yimaadaan loogana wada hadlo hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo 16-kii Februari sanadkan 2021. Shirkan wadatashiga ah ayaa u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ayaa waxaa la filayaa in uu ka furmo magaalada Muqdisho, iyadoo madaxda maamul goboleedyada ay dhammaantood ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana shirkan ka qaybgalkiisa diiday madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa beenisay in madaxweynaha muddo xilhayntiisu dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu soo qabanqaabiyey shirka lagu wado in magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Afisyoone.
Uga furmo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa xalay waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo maalinta Sabtida ah ka furmayo xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedka Puntland waxa ay soo dhaweyneysaa dadaalada ay wado beesha caalamka ee ku saabsan sidii loo xallin lahaa caqabadaha ku xeeran arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana laysla gartay in maalinta Sabtida ah 3da Abril sanadka 2021 madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada xubinta ka ah federaalka ay isugu yimaadaan shir horuu dhac u noqonayo shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo kasoo baxay maamulka Puntland. Waxaana intaasi lagu sii daray warka qoraalka ah ee Puntland ay soo saartay in shirkani ay soo qabanqaabisay beesha caalamka, ujeedadiisuna ay tahay sidii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka is-afahan ay uga gaari lahaayeen ajandaha shirka iyo sida ugu habboon ee u qabsoomi karto shirkan wadatashiga ah ee lagu baaqay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Beesha caalamka waxa ay wadaa cadaadis xoogan oo ay ugu dambeyn ay isugu keenayso in shir ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka maalinta Sabtida ah. Shirkan oo albaabada ay u xiran yihiin ayaa waxaa qayb ka ah beesha caalamka, waxaana laga wada hadli doonaa ajandaha shirka inta uu si rasmi ah u furmay shirkaasi.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan shil geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa warkan si ambaqaadaya.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa shil khasaare geystay oo ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana uu si gaar ah ugu dhacay halka loo yaqaano Nasiib Buundo. Shilka ayaa waxa uu yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo nooca Soomaalida ay u taqaanaa caasiga iyo mooto bajaaj, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen, waxaana dadkii dhaawaca ahaa la geeyey goobaha caafimaad si xaaladooda caafimaad loogula tacaalo. Wadada laamiga ah oo shilka ka dhacay ayaa ah waddo dhowaan dayactir lagu sameeyey, waxaana banaanbax sameeyey dadka deegaanka ee degan xaafadda ku teedsan wadada shilka uu ka dhacay. Shacabka degmooyinka Shimbis iyo Boondheere ayaa sameeyey banaanbax ay ku dalbanayeen in wadada loo sameeyo calaamada inta badan gaadiidka ay ku hakadaan, taasoo ilaa hadda laamiga loo sameynin. Sidoo kale gaadiidleyda isticmaala wadada dhowaan la dayactiray ayaa dadka deegaanka ku eedeeyeen in gaadiidka ay ku wadaan xawaaro sare, iyadoo aysan wadada lahayn calaamada hakadka gelisa gawaarida xawaaraha sare ku socda, waxaana taasi ay keentay inay shilalku bataan.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen akhbaaraadka gudaha. U diyaar garooba akhbaaraadka caalamka kuwooda ugu door karoona waxuu noqonayaa caawa. Dad fara badan oo ku geeriyooday shil tareen oo ka dhacay maamulka Taiwan. Ugu yaraan 34 qof ayaa dhimatay halka 70 kalena ay dhaawacmeen kadib markii uu wadada ka baxay tareen ay la socdeen ku dhowaad 350 rakaab ah. Kooxda badbaadada ayaa wado dadaalo ay ku badbaadinayaan dad saarnaa gawaarigan uu korka ka maray tareenka, waxaana suuragal ah in ay sii kororto khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca uu sababay shilka. Saddex rimoorka tareenka ay ka baxeen qadka tareenka kadibna ay ku dhaceen derbiga. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn xarunta uu ku leeyahay magaalada Beledweyne waanaginta caawa Jimcaha. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cismaana, dhanka iyo farsamadu waxa uu ahaa Yaasiin Cali Axmed. Warkan kiisa xigantaan ku kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.